Lama heshiinin. Dhulka anaa iska laa'iray, waa la dagaalamay 21 sano. Aan dhinto, laakiin dignity iyo sharaf iyo taariikh. Ilaa diyaarada la iisoo qaatay, ilaa singasinge iyo sisimbaar iyo Soomaali iyo wax dhan la soo uruursaday. Haa, isma dhiibin. Yes, dagaaladii ee jabhadihii hadda kama qayb gelin. Waxaa la igu caayinayo, lagu haysta, waxa waayeba dowladdii Soomaaliya taabacsanayd. Waaba caay la iga dhigaabno. Waddankaaga yaa cadow umaadan noqonin, so you're a bad person. Haye, Soomaaliya markii caddaanka kusoo duulay gumaystaha baa difaacday, so you're a bad person. Haye, hadda Xasan Sheekh baa taageersan tahay, so you're a bad person. Haye, laakiin aniga waagii Daraawiishtana gaaladan la socday, addoonaa u ahaa jaajuus ah. Ee waagii Tigreega waddanka la duduminayeyna addoonaa u ahaa, dalkaygaan ku dudumiyey. Soo qof fiicanaa ahay, siyaasi. There is something. War waxaa ku leeyahay waa cajaa'ib waay. Dadkaanayta wadaniyiin ma aha. Marka reer Waqooyi Bari State iyo Soomaalida gebi ahaanba waxaan idiin sheegayaa, qabiilkan iyo qabyaaladan iyo waxaa laydinku awrkacsanaayo, yaa nimankan ma isweydiiseen? Nin kastoo Soomaaliya madaxweyne ka ah, mar allaale markuu madaxweynimada ka dego wuu baxaa, waddan shisheeyuu tagaa. Markii yacni Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda ma aragta wuxuu kuu siiyey inaa isticmaashid. Ma qadaysid deegaankii adaa ku nool. Hooyadaa waxay kugu soo korisay canjeelo iyo moos iyo yaanyo. Markaasaa nin inta kuu yimaado wuxuu ku leey, anoo reer hebel haa tiknikaan haysta. Aawi ilmihiisii? Aawi ciyaalkiisii? Aawi xaaskiisii? Ool qurbahay u joogaan. Meeshaan dadkan uma imaanin inuu u shaqeeyo, wuxuu u yimi inuu ka shaqaysto. Waa waxa ninka Soomaaliga ah fiiriya. Mar allaale markii dowladda iyo kursigan waxay ugu wada cararayaan Soomaalida, waa is waxaa dhan, what is with this kursiga iyo xildhibaanada nina waxba qorin waxna akhriyin. Just meeshaan wuxuu u imaanayaa inuu ka shaqaysto. Ha, inuu ka shaqaysto. Ninkii sanad markuu meesha haysanin dabaqyo dhaadheer adduun maxaan ku, what is that? Intuu ka keenay lacagtan? Lianna meeshaan umaba loomaba design garayninba. Yacni dadka dowladda waa shaqaale. Dhallinyaradan ay xabadaha ay iskaga dhigaan $50 lagu siinayaa. Markaasaa nin ciyaalkiisa qurbaha u joogaan, nin waxaan ku leeyahay guri qasri a degan, uu adiga kugu awrkacsanaya oo qabiil ah, maalintu kugu dangaarana albaabku kaa xiranaya. So think, walaalo, naftaada haligin. Ha, wax la yidhaahdo qabiil ma jiro, waa been. Wax ka jira mala. Anaa reer hebele kaalis, wax ka jira male. Maalintuu meel kore istaago albaabku kaa xiranaya. Marka naftaada haligin. Wiilka ama gabadha deegaanka Soomaaliya joogta, walaal, $50 iyo qabiil iyo durbaantun iyo anoo reer hebel tolla wax la dhaha ma jiro. Iyaga dhanna waa saaxiibo. Waxaan maamulada kala haysta kulligood, all of them waa mooryaan, waana saaxiib, shaaha isla wada cabaan. Adaa lagu beenguuraya, mid isnaca ma laha. Ka Hargeyso jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo kan kulli waa isku tagaan, waa isla fariistaan, shaaha isla cabaan. Haa, marka waa waxa aniga aan ma aragtay qabiilka iyo qabyaaladda iyo ma aragtay, lianna maadaama aniga waxaan ahay qof dowlad ku nool ah, dowlad baan ku dhex koray, ma fahantay? All I know waxaa waaye dowladnimo, ma fahantay? Wax kale ma aqaano aniga. Haa, wax kale ma aqaano. Dowladda caafimaad kuu samaynaysa, dowlad baa laga helaa muxuu ahaa shaqo abuuris, dowlad baa laga helaa cisbitaallo, dowlad baa lagu helaa amni, dowlad baa lagu helaa waxaan ku leeyahay horumar, not qabiil iyo jufo. Haa, not qabiil iyo jufo. No, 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 no. Hadduu wax ku dari lahaa maxaa haddii qabiilka iyo qabyaaladda iyo jufada ay qurux leedahay, maxaa u qurux badnaan weydeen? Maxaa wax ugu noqon weydeen? Maxaa deegaanadiina ay high class wada ahaan waayeen? Laascaanood maanta u jeedaa laba dabaqyada laga dhisaayo iyo horumarka laga dhisaayo. Jufo markaa aheedeen iyo qabiil iyo daaroodismka waxaa iska sheekayn jirteen, maxaa loo dhisi waaye? Waxaana horumar u imaan waaye. Maanta waxaa yeelatay sumad baa yeelatay Waqooyi Bari State. Haa, Waqooyi Bari State dowlad baa tahay.
Taasaad dowladdaasaa maanta waxaa ku haysataa taarikadaada, amnigaaga, cusbitaalo lagu dhisaayaa, dabaqyada iyo guryaha la dhisaayo, 26 hotel oo five star hadda gacanta laga qaadi rabaa. Dadkii deegaankan u dhashay ee lacagta haystay ee cilmiga la haystay oo deegaan ay ku soo noqdaayeen la'aa baa maanta soo laabtay. Dadka ugu kartida badan baa tihiin reer Waqooyi Bari staydow, dadka ugu maaragtay ee muwaadinsan, dadka ee maaragtay ugu dowlad yaqaansan baa tihiin, maasha Allah tabaarakallah, dadka ugu maaragtay howlkarsan, ugu hal abuur wanaagsan baa tihiin, ma fahanti? Maasha Allah tabaarakallah. Marka inaa is ogolaataan muhiim waa. Is ogolow, haa, is ogolow, naftaada ogolow, gurigaaga ogolow. Kaarkan odayaashan la dilaali jiray ee annaga nagu dangaari jiray, kaarkaas iska jexjeex, haa, iska jexjeex, qashinka ku dar. Meeshaas waxaa ku bedelaysaa dhallinyarada wixii ay hore u yaqaaneen. Haddii aan meeshaas wax lagu bedelin, ma fahante, waxaa waaye ma bedelmi karaan. Waa in wax lagu bedelaa, waa in iskuullada farsamada dhallinyarada loo badiyaa, waa in dhallinyaradan wacyigelin. Meeshaan waxaan ka wado yaa Waqooyi Bari istaydaa tahay af dowladnimo, dowladnimo mar walba waa idiin sheegaa walaalayaal. Haa, dowladnimo wax ka hooseeya ani ma aqaano walaalayaal, wax ka hooseeya ma aqaan. Jufo hadday wax tarayso, qabyaaladan iyo qabiilkan hadduu wax taraayo, dhulkeena saa markaa u fiiriyey ayaanta ugu horreyso kamarada lagu qabtay oo miidiyaha aan ka arkay deegaankeena, wallahi I was absolute heshay. Fiiriya dowladnimada quruxdeedaa kuu sheegaya. Hadda markaad dowlad heshay fiirsaa u eg tahay, haa, adoo weliba kumeelgaar hadda ka soo baxay, dowladnimada sharafta leedaan kuu sheegaya. Haa, markaad reer hebel ahayd ee reer jufo hebel, wiilka Dhulbaantaa wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo, Soomaali, Soomaali baanahay, daarood, daarood, haa, harti, harti, gurigiisii aawa? Waxaasoo dhan gurigaaga ka horeyso. Haa, gurigaagaa la fiirinaa marka hore, gurigaaga suu egya horta, waxa kalaa kuu dambeeyaane. Start walaalo, charity start at home. Haa, gurigaaga ka bilaabaysaa. Gurigaaga markuu kuu qurux badan yahay, deegaankaaga gacanta ku haysatid, markaasaa ummad la gorgorgami kartaa oo la kaftami kartaa oo dhihi kartaa, "Hey, gurigayga waa kanaa." Laakiin inaan gurigiisa gacanta ku hayno taa Soomaali, daaro, daaraad, haa, harti, harti waa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sagalay habar yar waa ku salaamay, habar macaan, soo dhowow. Markaa jufada ahayd ee reer hebelka ahayd ee qabiilka ahayd, walaal, gurigaaga suu ekaa fiiri. Haa, gurigaaga suu ekaaday markaa qabiilka iyo jufada iyo reer hebelka iyo hanaa laandheera iyo haa ahayd, gurigaaga suu ekaa fiiri. Dhulku ma guuree, dadkaa guuraa lagu yiri saaxiib. Markaa jufada ahayd weeye, haa, iyo daaroodisimka ay ka sheekeynaysa, markaa ka sheekeynaysa hartiis, harti, harti ay ka sheekeynaysa, gurigaaga suu ahaa fiiri. Haa, today aa maamul tahay, gurigaaga suu yahay fiiri, sida laguu qadarinayo fiiri, sumadda aa leedahay fiiri. You can't compare the uncomparable. Ma isbarbar dhigi kartid, you can't. Waa habeen iyo maalin. Taada u jeesatay, markaad midowday, markaad mid noqotay, waataa maanta quruxdaas. Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Gabadhii Daraawiishta miyaa? Xaggee kaa dhunkadaa?" Haa, wiilasha kursigaa looga kacaa. Markaa qabiilka ahayd, jufada ahayd, ah, waa kuwii. Yalla, ani horta maba soo dhexgeli jirin, laakiinse waxaa lagu leeyahay gabdhaha qaar wallahi waxay dhihi jireen, aa layidhi, "Yaa tahay?" Marka la yidhahda, "Jufe qabiil hebel," heerkaasaa la gaarsiiyey. Maqaayadaha wiilasha markay fadhiistaan ma kafta kuwii aa la dhihi jiray, waa laga kala carari jiray. Haa, wallaahi billahi, aniga daaso, aniga waagaas waxa waaye Maqaayadaha xataa may soo fariisan jireen la dhaha. Markaas wuxuu ka sheekay, wuxuu waardiye ka ahaan jiray daaroodism, wax la dhaho daaroodism, hartism, harti, harti iyo daarood hadaa maqashay Dhulbahanto adaa lagugu dan leeyahay. Wallaahi ereygaas ani hadda markaa maqlo difaacaan galaa, kag waa isgalaa, because waa lagu soo socdaa. Whenever you hear hartism, harti iyo daarood markaa maqashid, Dhulbahanta it's you, adaa lagugu dan leeyahay, adaa lagu soo socdaa. Waa inaad ma aragtay aad difaaca gashaa, waa inaad tirahda, "Hey, what's going on? What's going, maxaa soo socda?" Waa waxa adi laguga orkacsado. Waa infant qabiil kale ma arki, qabiil kale oo Soomaaliyeed oo Daarood ka tirsan oo markayd magaca Daarood maqlaan jiboonaya ma arkaysid. Ha, meesha aniga aan gelaay dan inay igu jirto waay. Hey, what is it in it for me? Maxaan ku bedelanaa meeshaan? Maxaan ka helaa? Ha, yaa xulfada noqon karaa? Yaa wax isla samaysan karnaa? Ya, taasaa muhiim ku ah. Laakiin ma marka magac Daarood, aniga waxaas ima danqaan, ma garat? Absolutely not. Jufadeeda maanta o dhan haddaa ka sheekeynaysa xataa ma fiiriyo aniga. Muhiim ii ma ah, ma fahanti? Marka isbarbar dhig ya dhallinyarada reer Waqooyi Bari State oo caro Dhulbahanti ku dhalato hadda joogta, siminaara u baahan tihiin. Siminaaraa la idin qabanaya, anaana idin qabanaya, Nicimo Ducaale ah. Wallah siminaaro dhulkan iyo deegaankan iyo ma aragti inaa adiga leedahay. Yaa wiilka Dhulbahanta maba aaminsanaba ciidda inuu isaga leeyahay, maba aaminsanaba, maba aaminsanaba. Kii Isaaq ahna uu ku tasbiixsadaa, wuu ku tasbiixsanaa Laascanood, Haboocame, Taleex, wuu ku tasbiixsanaa. Kii u dhashay deegaankan inuu leeyahay maba aaminsanaba, maba aaminsanaba. Ha, meesha xunta ah maxaa yaalla? Wallaahi bilaah, ha, waa lagu gurigiisiyaaba lagu sasabooyaaba. Warjoog warala, maya, waa tegaya. Ha, maxaa yaalla meesha xunta ah? Wallaahi bilaah, qoranka dowlad baa. Ha, guriga inuu isaga leh, gurigan inuu isaga leeyahay. Haddii qadiyad la gadi karo, Ilaahay Maxamed samey ku dhaartay, cadowgaaga waxbaa laga bartaa. Masayrland iyo Idoorland ani waxaan ku jeclahay qadiyadda, absolutely. Hadda waa meel waxba oolinba, laakiin kama kaftamaan iyaga dhexdooda, waa ka heese hadday rabaan, laakiin qadiyadooda iyo laanlaantooda kama kaftamaan. Maa wax kaga dayataan marka? Maa ku dayataan? Haa, maa ku dayataan? Wax ka barta, wax ka barta, haa, ka baro. Wallahi ninkaan firdhiyo ma rabo. Meesha xinta waxma yaalaan, waxma yaalaan. Haa, ninka Jaacsiyaad soo kuma dhihin qabiilaa lagu soo koriyey, qabiil, qabiil, qabyaalad shufo. Marka ninka Jaamac Siyaad waxaa uga roon inay addoon noqdaan ay ka dooranayaan ee addoon MJ inay noqdaan ee kac fariiso la dhaho, gurigiisa inuu joogo oo sumcad iyo sharaf ugu joogo. Ya ilaahu maabuul xataa aad gurigaaga kaga jirtid, deegaankaagiyaa cizi iyo sharaf ku leedahay oo joogtaa. Ya wuxuu ka doorbidayaa nin $50 siinaayo oo ma aragtay isaga cadowka oo dadkiisa loogu adeegsanayo. Wallaahi bilaah, meesha xayaala ma laha. Puntlandta hadda 30-ka sano dhisnayd maxaa yaala? What is there? Yacni qofka aan wax aan ku dayanayo xataa wahay laamigii Siyaad Barre uu noo dhisay baa ilaa hadda noo dhisan. Jidkii markuu naga xumaadana nin indha deero la dhaho, I think wuxuu ahaa nin Isaaqo midhaa lacag leh oo Habar Jeclo ah, ninkaasaa noo dhisuu yiri. Waxaa hadda ilaa hadda haysan waa wixii Siyaad Barre nooga tegey. Waa dad la xoraystay, niman maafiya ah oo group ah baa dadkan xoraystay oo meel ku xirxirtay, iyagaa ka taajira, afartaasna isku babedesha. Dadka iyo deegaanka iyo maamulka iyo ummadda waxba looma qabto. It was never set up that way, ma garata? Kuwaan Masayrlandna waa la mid. Saddexdaa nin oo ilmaadeerka ah, tarahayga waa anaa iskale, haa aniga waay daasad. Dadka wax looma qabto, waxba horumar lagama shaqeeyo, warshado maleh, waxaan ku leeyahay iskuulle maleh, wax friya iskuulle tayale maleh. Dadkan qabiilla lagu qafili bas, qabiil bas, ha, qabyaalad bas, ha. Marka Walaalo, annaga 20, 30 years later inaan saa u ekaana ma rabno. Ma rabno qabyaaladan uraysa iyo saqajaanimadan iyo reer hebelkan iyo waxaan iyo horumar laguma gaaro. Marka cashar waxaa ka barataa labada hareeraha kaa xiga noloshooda say tahay. Dadkooda waxba uma qaban. Niman unbaa meesha imaado ka taajira. Yaa kursigaasay fadhiistaan, way ka taajiraan, milyanisay ka aruursadaan, waa ka tagaan. Mid kalaa imaada, milyanisu ka aruursadaan, waa ka tagaan. Laakiin maamulkan saan ma aha. Maamulkan hadda waxa loo qaylqaylinaayo, nimankan u qaylqaylinayaan, nimankii dhiigga Waqooyi Bari laga biili jiray ee xaaraanta la siin jiray, balaqa loo soo tuuri jiray, aaway? Way aaday, balaqiyay rabaan. Meeshan waxaa waaye wasiirka maaliyadda waa aragtay, wiilka aqoon-yahanka ah ee Maraykan ka soo tegey ee shaqadiisii six figureka haystay, fiiriya, uga soo tegay inuu dadkiisa wax u qabto. 200,000 oo sanadkii uu qaadanayay, Maraykankuu joogo, guri qasriyuu deganaa. Wuxuu u tegay dadkiisa inuu u shaqeeyo, maaha inuu kasoo shaqaysto, uma tegin. Inuu dadkiisa usoo shaqeeyo tegay. Hiiraan ee afka gaaban ee ehri sharafka ah, haa, ninkaasaa maaliyadda u dhiibanay. Transparent waaye. Marka waxaa la raadinayaa musuq maasuq iyo wixii maamuladan lagu bartay iyo jaad iyo qamre iyo hebel shaqo beenbe, waxaasaa la raadinayaa. Walaalayaal, wiilkaas reer hebel, wiilka Hiiraan, haa, six figure income uu samaynayo, haa, Maraykanka arigu joogay, nin nolosha ka dhacay oo meesha usoo shaqo tegay oo dadka inuu dhaca u imaadee maaha. Haa, million dollar house uu deganaa. Fahant? Wuxuu u tegay dadkiisa inuu wax soo taro oo u soo shaqeeyo oo bilaa income iyo bilaa salary ugu shaqeynayo. Haa, thank you walaal. He worked 2 years for free. Ha, lacag meesha uma soo doonanin. Dhallinyaradan hadda la hire gareeyey oo meesha la keenay, waa aragtay maamulka Puntland ee dhaashana waa aragtay. All of them waa uneducated, waa tagsiilayaal iyo nin nolosha ka dhacay oo meelaha laga soo kaxeeyey iyo reer hebelaa meesha lagu keenay. Meeshaana waxaa lagu keenayo, waa arkayseen in lagu keenayo qof kasta wuxuu yaqaana loo keenayo. Haa, qof kasta shaqaduu yaqaanay, resumegiisu wate, layskama geenayn dadka. Haa, marka walaalayaal, maamulka Waqooyi Bari State waa maamul dadkiisa maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay dadkuu u shaqaynayaa. Ha, lacag free iyo nin meesha multi millionaire ka noqonaya iyo nin meesha marka la geeyey reerkiisoo dhan ay kusoo dabafaylayaan, jufadiisoo dhanoo dee wax noo dhiibi waxna, waa inaad shaqo tagtaan. Ha, dhallinyarada waxay u haystaanba wiil waxay arkaya dhahay waa soo halgamayo. Dhallinyaradii meesha waxa ka buuxa waa dhalinyaro. I'm so proud of them. Dhalinyaro yaryar ah meesha laga buuxiyey, haa, oo aqoonyahaniin ah, maasha Allah, tabaarakallah. Qof kasta, gabdho iyo wiilalba, waxay yaqaanaan baa meesha loo geeyey. Anin kastoo aad u jeclahay wiilka ee beeraha, beeraha, maasha Allah, wasiirka beeraha, wasiirka beeraha oo beeraha aad kaaga codsanaya in ma aragtay yaa wasiirka beeraha iyo aniga best friend aan noqonayna, best friend. Yaa dhinaca beeraha liigu ogyahay aniga. Haa, marka walaal, cashar ay naga baran karaan Soomaalida kale inaan shaqada qofka loo geynin nin iska imaado, ma aragta, oday koofiyad baclaa, gabadhaan meesha iigee, wiilkaan meesha iigee, waxaas looma baahno. Imtixaanaa la galay, dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo shaqada loo dhiibaayo khibrad u leh, haa, oo shaqada ay ka shaqaynayaanna salarigooda ka qaadanayo dadka u shaqaynaya oo meesha aan ka taajiraynin. Marka kuraasidaan, walaalayaal, dhallinyaradii dhan waxay isku wada qafuleen because 30kii sano ugu dambeeyey qofkii meel la saara wuu taajiraayey, dadkiisu wax siinaayey, wuu ka taajirinaya jufadiisa. Meeshaan uma taalo walaal. Haa, shaqaa raadsanaysaa, deegaankaagii maanta waa kuu amni. Haa, waa inaa maskaxda tuujisaa dhallinyaroy, waa inaa maskaxda tuujisaan. Qof kastoo dhalinyaro ah, dhalinyarada waxaa arkaya wiilad waxaa arkaya soo halgamay oo dhahay, haa, dhalinyaradii dowladdii waa laga, qof kasta ma dowladdu kursi ka helaya? No way. Shaqo Soomaaliya marka ninka ku dhahana beenuu kuu sheegay, wax ka jira ma laha. Dadkan lacag free iska rabaan, waxay rabaan meel iska fafariistaan. Haa, wiil dhallinyaraan soo bandhigay oo isagii saaxiibadiis ay shaah gadaan oo yidhi ani tahriib iyo meel uma socdo.
Dhulkaygaan barwaaqo ku ah. Dhulkaaga hadduu waxba oolin, maxaa Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Carabta iyo uga soo buuxsamayaan? Lacagaa taala. Wiil hadda Ingiriiska ka tegey oo Muqdisho tegey oo reerkiisu Ingiriiska degay, Muqdisho kasoo biilama idiin soo bandhigay, ma aragteen? Oo Gibil cadka ah. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaroy, rag iyo dumarba, intaa meel fadhiisataan maskaxda tuujiya. Waxaa ku fiican tahay shaqaa sharaf lehe oo aad ku fiican tahay ku dhaqaaq. Whatever aad ku fiican tahay samayso, samee, annagana waa kula garab istaagaynaa. Haa, laakiin waa iska soo lalabisanayaayo. Haa, TikTokaa iska soo dhex farfariisanaya. TikTok inaad soo fariistid maba kuu ahba. TikTokaro oo marba magaalaan tegayaayo. Haa, meeshan maxaa yaalla? Haa, meeshaan maxaa yaalla? $50 inta loo dira waxaa le ord gurigaagii ma aragtay ee soo dub.